Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Mid ka mid a haweenka ugu caansan Muqdisho ayaa meydkeeda laga helay guri. Sidoo kale saacado ka hor waxaa la xaqiijiyey geerida xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo meydkiisa laga soo dhex bixiyey guri uu deganaa. Xog lama filaan ah ayaa barnaamijkan kaaga soo gudbinaya oo aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa booliska oo aqoonsaday raggii afduubtay islamarkaana dilay Abuukar oo si aad ah ay u gilgishay geeridiisa caasimadda. Xogayaab leh oo arrinkan la xiriirta ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinkan maxay ka dhigan tahay, xogihii ugu dambeeyey ee arrinkan ayaa daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal. Leegtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan, ha hilmaamin. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda, gaar ahaan guri ku yaala degmada Hodon ee gobolka Banaadir, lagu arkay meydka gabar caan ka ahayd baraha bulshada oo lagu magacaabayay Siham. Gabadhan ayaa la baahiyey xogteeda, waxaana lagu waramayaa in ay ka mid ahayd haween degan degmada Hodon, waxaana hadda laga helay meydkeeda guri ay deganeed gabar saaxiibteed ah. Haweeneydan waxaa la sheegay inay isticmaalaysa drugs, taas oo sabab u noqotay geerideeda. Dhacdooyinka dadka guryahooda laga soo bixinayo iyaga oo meyd ah ayaa waxa ay noqdeen kuwo tirabeel ah magaalada Muqdisho. Dhowr dhacdo oo arrinkan la xiriirto ayaa ilaa iyo hadda xal loo la'yahay ama markaasi loo waayey. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ama baarlamaankii sagaalaad ayaa meydkiisa laga helay guri ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaas oo meydkiisa lagu arkay. Xildhibaankan ayaa ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, waxa uuna markaasi ka mid ahaa siyaasiyiinta reer Somaliland ee Muqdisho jooga ama markaasi degan in muddo ahna joogay oo baarlamaanka ka tirsanaa. Xildhibaankan Muqdisho lagu dilay xogtiisa ayaa waxaa markaasi ay tahay mid isi soo taraysa. Dhacdooyinkan ayaa noqday kuwo isdaba joog ah oo magaalada Muqdisho ka dhacay ama laga soo warinayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, arrintan maxay ka dhigan tahay, yaasa ka dambeeya?
Madaxweynaha ninkani waa reer Sheekh Saxaaq, gaar ahaan beeshaasi Arab. Waayahay, kani waxaa loo qabtay gabadh. Gabadhii waxa ay sheegeen, sida iyagu ay sheegeen, aysan weli boolisku aysan xogahaasi welibana aysan sheegin iyo wax dowlad ah iyo wax dowladda ka socdaa toona aysan sheegin, balse xogaha hordhici waxay sheegayaan in gabadh loo qabtay, gabadhaasina ay kusoo koobtay wuxuu ka dhargay qaad iyo kiniini, taasi ayaana sababtay in uu dhinto. Haddaba waxaa iga su-aala, haddiiba gabadhaasi ay run sheegayso amaba siteedaba aan u raaco, maxaa ku garab dhigay nin qaad iyo kiniini cunaaya? Sow adiga lamaad cunaynin, maxaad u dhiman weyda? Ilaan waan ogsoonnahay maanta nin masaajid ku jira ninka la jooga waa nin masaajidka kula tukanayay, ninka maanta baar ku jira ninka baarka kula jiray waa mid la cabaayey. Kaa nin ragoo gurigiisa ku qaylaya gabadha la joogtayna waa gabadh wuxuu cunayaba la daaqaysay. Haddiiba uu sababay qaadkaasi iyo kaniinigaasi inuu ku geeriyoodo, adiga maxaad ugu geeriyoon weyday? Si soo ma caddaynayso in adiga laguu soo diray misena laguu soo adeegsaday sidii aad u sumayn lahayd eed sun ugu dari lahayd isla qaadku cunaayo? Gabadhaasi xoguhu ay sheegayaan weli booliska Soomaaliya wuxuu sheegay isagu maahan, wuxuu caddeeyey inuu gabadhaasi u qabtayna maahan, balse waa sida xogaha hordhaca ahay ee baraha bulshada ah lagu sheegayo. Balse dowladdu Soomaaliya ee taagta darana halkaasi ka talisaa inay iyadu qalatay ninkani waxaa kuu caddaynaysa iyadu xogtaasi may soo saarin. Booliska halkaa ka taliya gobolka Banaadirna maysan soo saarin xogtaasi oo waa ay qarinayeen. Taasaa waxay kuu muujinaysaa in ay iyaga kuwa hay-adda sirdoonka ee Cabdinaasir alla naxariis jannaha ka waraabiyey hore sidii arxandarada lahayd ee xamaqnimada lahayd ee bilaa damiirnimada ahayd U deldelay ee ilamaa maantana meydkiisii haystee waalidkii usoo diri waayey inay kanina ay raaciyeen. Taasi ayaa ku muujinaysa oo kanina ay lugi soo gashay. Se wixii soo galayba gadaal ayaynu ka ogaan doonaa, amba xagga dambe ayaynu ka ogaan doonaa. Yahay haddaba tani waa fariin cad oo loo diraayo isla dadka ku nool isla magaaladaasi Muqdisho ee xilalka ka haya ee xildhibaanada ee ka soo jeeda beeshaasi reer Sheekh Isxaaq. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba isku badnaada, siiba khaasatan sidaan xogo aan ku helayo gabadha la yidhaahdo Xildhibaan Gobsan. Gabadhaasi waxaad iga gaadhsiisaan inay aad ay u taxadirto, misena aysan xataa aaminin qofka qof ugu dhow, sababtoo ah gabadhaasi iyadu maalinku dhacay dilkii arxandarada ahaa ee Cabdinaasir loo geystay waxay ballan ku qaaday inay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulayso sidii ay u soo saari lahayd isla cid kastoo ka dambaysay. Waana ay ka dhabaysay, xogteediina waa ay ku daba jirtaa, meel walbana waa ay kula meel walbana waa ay isku dayday inay ay u gasho. Saas laajigeed isla iyadana waa la daba socdaa oo aysan xogtaasi aysan u gudbinin. Waxaa la daba dhigay rag iyo dumarba, haddiiba lacala ay xogtaasi hesho amba shaksi kale oo reer Sheekh Isxaaqa uu xogtaasi xaqiiqadeeda uu helo, waxaa la daba dhigay niman sirdoona iyo dumar sirdoona oo haddiiba ay xogtaasi helaan deg deg usoo qabta misena u gudbiya isla kuwii iyagu hore u qafaashay Cabdinaasir, alla naxariis jannaha ka waraabiye, maantana qafaashay isla ninkaasi xildhibaanka hore ahaa ee ka tirsanaa isla dowladdii Xasan Sheekh Shariif. Reer Sheekh Isxaaqoo, hal mid baan idin leeyahay: calaacal ma fiicna, calaacalna nin raga waa looga fiican yahay. War marka horeba innaga ayaa halkan tagnay, marka horeba idinka iimaan la-aantiina ayaa idin geysay, danihiina shakhsiyadeed ayaa marka horeba halkaasi idin geeyey. Ilmaadeerayaalow, guryihiina kusoo laabta, guryihiinaad sharaf ku leedihidiin. Maanta intaasi ha idinku filnaato wax gunnimo ah. Haddii kale wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, halkaad isdhigtaan ayaa laydinku gowrici doonaa. Soomaaliyu.
Dhanka kalena daawade, haddii aynu eegno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaa ka dhacaya dilal foolxun oo siyaabo kala duwan loo geystay. Wiil dhalinyaro ahaa ayaa laga afduubtay magaalada Muqdisho, kaas oo meydkiisa laga helay duleedka. Booliska Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray dhacdooyinka dilalka iyo dhaawacyo isugu jira oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana shir jaraa'id qabtay afhayeenka booliska Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Afhayeenka ayaa warbixintiisa ku bilaabay: waxaa la ogyahay dilka ganacsade Abuukar Axmed oo ay rag hubaysan ay ku soo afduubteen gaarigiisa xilli uu ku sugnaa degmada Hiliwaa, waxayna ku dileen deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Waxaa la garanayaa raggii dilay Abuukar. Baaritaano ay sameeyeen laamaha amniga ayaa lagu ogaaday laguna soo helay meydkiisa, waxaana raggii dilay kuraad jooga hay'adaha amniga. Markii ay soo qabashadooda lagu guulaystana waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda, ayuu yiri. Sidoo kale afhayeenka ayaa ka warbixiyey kiiska xildhibaan hore Axmed Aadan oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, ka oo ku geeriyooday hoteel ku yaala degmada Xamarweyne, isaga oo sheegay in lasoo qabtay qof lala xiriirinayo geeridiisa. Waxaana soo gaartay xogta in xildhibaan hore uu ku dhex suuxay hoteel uu ka deganaa Xamarweyne. Waxaa ku baxay ciidamada amniga oo u tegay isaga oo suuxay, waxaa la geeyey isbitaal Martini, halkaas ayuu ku geeriyooday. Waxaa la hayaa eedeysane ay baaritaano ku socdaan si loo ogaado waxaa sababay geerida marxuumkaas. 20 kiis oo shilal ah ayuu sheegay afhayeenka in Muqdisho iyo gobolada dalka ay ka dhaceen toddobaadkan. Dhimashada laba qof oo keliya ayuu sheegay in ay sababeen shilalka halka ka dhacay, 9 kiis oo dhaawacyo ahna ay ka dhasheen. Ilaa iyo 4 dambiile oo maxkamaduhu xukumeen ayuu sheegay in toddobaadkan loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Xamar, halka la sii daayey 24 qof oo wax dembiya lagu waayey. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, leegtu waa inoo muhiim ee ammaano Allah.